Dhankooda, xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland su'aalo kala duwan weydiiyey, islamarkaasina uu si wanaagsan uga jawaabay.
Guddoomiye, awood intee leeg baad u leedihiin baadhitaankiinu haddii uu idinla galo mas-uuliyiin qaran oo tagtay oo aan xil haynin oo hantidii qaranku ku maqan tahay, haddii baadhistu idinla gasho inaad qabataan, awood intee leeg baad u leedihiin? Qodobka labaad, waxaad sheegtay in aad la wareegteen haamihii, liisamadii aad broseska ku wadaan, buugtiina aad wadaan. Dadka haystaa waa dad reer Somaliland. Marka horeba hayay hay-adaha waxay ku hayeenna sharci bay haayeen, qori kumay qabsan oo may boobin. Cabashana way jirtaa ilaa maanta oo investment sida haamahoo kale investment baa la geliyey oo dhaqaalaa dadka ka galay. Idina dadkaad ka mas-uul tihiin oo aad meesha u joogtaan. Dadka miyaa la dhacayaa? Miyaan hantidoodii loo celinaynin oo aan la raalli gelinaynin? Ila way shaqeeyeen oo waxay noo sii hayeen service bay noo sii hayeen. Makeenuunbaa sidii waxay qori ku qaateen? Su-aasheeda saddexaad, miidiyaha maalmahan waxaa ku badan in dayn lagu leeyahay dowladda, dayntii dowladdii hore dayn kaga tagtay 80 milyana, walow baarlamaanka, mas-uuliyiintii baarlamaanka ee guddida dhaqaalaha iyo wasaaraddii maaliyaddu laba hadaloo kala duwan sheegeen. Maxaad ka ogtihiin xogogaal ahaan idinku ka hanti dhowr ahaan?
Ku mahadsan yahay. Saddex su-aalood oo muhiima buu ina weydiiyey. Su-aasha koowaad, horta xeerka 76 markaad akhrido waxaad arkaysaa awoodda hantidhowrka halka la gaadhsiiyey. Ama mas-uul xilka ka tegay ha noqdo ama mid iminka jooga ha noqoto, qodobada qaar waxay sheegayaan xitaa marka hantidhowrku shaqadiisa ku jiro inaanu cidnaba ka amar qaadanayn, awood kastay leedahay inaanu cidna ka amar qaadanayn bay sheegaysaa. Marka awoodda hantidhowrka waxaa ku inoogu filan inaynu akhrino xeerka 76 2016, awoodda uu siinayo ayaa inoogu filan. Qodobka labaad, institutionadan dowladdii lala wareegay ee dowladdu la soo noqotay, runtii cid aanaan la xisaabtamin oo aanaan xisaab isugu iman oo aanaan odhan factiska keena wixii meesha idinka galay sheeganaysaan oo aanaan qodob qodob isula eeginin ma jiraan kuwa aanu la wareegnay. Haamaha ugu dambeeya lacag waxay yeesheen aanu isla garannay, labada dhinac baanu ka wada saxeexnay, iminkay processka ugu jirtaa in la siiyo. Cid kasta iyo qof kastoo muwaadina oo wixiisi ka galeen meel, ninna la dhici maayo, waa lala xisaabtamayaa. Qofku hadduu isagu keensan kari waayo wax genuine ah, wax deecad oo lagu qanculaya, waxaasaa meesha iga galay oo uu caddayn kari waayo, ha joogto, waa gaar baa waa la isku fogaanaya iyaga. Laakiin qofku markuu miiska soo saaro wixii ka galay oo war cada oo la raaci karo, instantly lacagtiisa markaasaan labada dhinac ka saxeexnaa, processka sidii loo siin lahaa la galaa. Markaa horta cid la dhacaya oo muwaadini ma jirto oo dadkii waddanka lahaa dee taa mas-uul baynu ka wada nahay. Qodobka ugu dambeeya, deyntan kolley aniga waxay ahayd un telefishinka markan ka maqlay, wax kalaan ka ogaa. Waayo markaad xitaa caqliga ku miisaanto lacag 80 milyani, dee mooy Hargeysa wasay u dhex taalla 80 milyan. Dee waddamada waa adduunkaaba da isku caawiya oo 80 milyan, laakiin oo isamaahaya haddii la odhan lahaa IMF iyo baynu ka amahanay, gaar bay ahaan lahayd. Laakiin dowladdii baa ku wareejisay 80 milyan. Waxaan filayaa qoladii guddidii back la yidhaahdo ee baarlamaankana inay ayaga laftooda shalay xalay telefishinkan ka daawanayay ayagoo dub isu saxay oo le waxbaa naga khaldamay. Marka ma waxay u jeedeen 80 milyan oo shilin Somaliland, ma waxay u jeedeen 80 bilyan, ma 8 milyan? Laakiin caqligu wuxuu diiday markiiba 80 milyan oo dollar. Anuu habeenkii markaan telefishinka ka dhegaystay xubno ka mid aan la hadlaan ku war waxaan ma wax jira baa mise aanaan ogeynba? Deedna waxay dhahaan way naga yaro martay dub baan u saxaynaa. Marka horta ma jirto deyntaas actually intan anagu ognahay horta.
Hantidhowruhu waa mahadsan yahay. Hantidhowraha iyo guddoomiyahana waan salaamayaa guddida joogtada. Salaan kadib, waxaan weydiinayaa dhowr su-aalood oo yaroo kookooban hantidhowraha. Ta koowaad waxa weeyaan, hantidhowre, waxaad noo sheegtay inaad qabatay intaasoo liisan oo forgery ah. Bal waxaad noo sheegtaay ood naga dhaadhicisa forgery. Kelmadda forgery waxaan u naqaanaa shay uu qof kii xaqa u lahaa maaha qof kale uu sameeyo. Institutionkii sharciga u haystay ee waxaan samaynayay baad tidhahdeen forgery baa laydinku qabtay. Bal sida ay suurtagal u tahay Iyada waad noo yara sheegay, waad noo faahfaahin haddii aan la idhaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, markaad institution baadhaysaan, ee matalan imiga wasaaradda warfaafinta oo kale ood gasheen maalin dhowey, markaad baadhaysaan resultiga ama jawaabtii ka soo baxday baadhidda institutionka keliya ama wasaaradda keliya baadhideedu, maxaa iyada dadka aad ugu soo gudbin weydaan, ama wixii qaladee ku jira inay sax tahay, in cid loo xidhxidhay, inaanay waxba ka qalloocan, iyadana inaad noo faahfaahiso ayaanu jecelnahay. Waayo de waxa marka la isla suga ee dhowr hay-adood mar la wada galay la yidhaha jawaabta mar baa lasoo wada saaraya, kulley culayska leedahay waynu garanaynaa. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jira miisaaniyaddii golaha wakiilada uu ansixiyey, tacriifadihii dib baa loo dhigay oo waa laga saaray. Waxaynu ognahay oo maanta Hargeysa lagu qaadaa oo wasaaradda gaadiidku qaadaa plate numberska cusub lacagteedii, waana tacriifadaha la joojiyey. Maxaa iyadaydana taana aa u baadhi weydeen eed hawsheeda uga howlgeli weydeen, maadaama aad ummadda iyo qarankaba aa u haysaan xilka hanti dhowrka?
Baadhista iyadaanu ka bilownay. Marka laga yimaado kuwa aanu qabannay ee tirada badan ee furfuran aanu soo qabannay, waxaanu gacanta ku dhignay qof inta liisan la siiyey oo shirkadda lafteedii siisay mid la lambara oo aan rikoodhba ku jirin oo kombyuutarkooda ka baxay, qof kalena la siiyey. Laba qof oo wada socda oo midna Hargeysa joogo, midna Berbere joogo, laba liisan oo isku nambara sita, isku nina soo saaray. Markii aanu caddaymaha ka qaadaynaanu hor dhignayna, kan adigu ma samayso, haa leeyahay, kanna haa leeyahay. Xafiiskiisa waxaanu ka soo saarnay shirkadda lafteeda kaadhadh aan la isticmaalin. Heshiiskuna wuxuu ahaa markay kaadhadhka soo daabacaan in xisaabiyaha guud lagu wareejiyo, waayo waa documents qiime lacageed leh. Xisaabiyaha guud baa dabeedna sii daayo, kolba wasaaradda gaadiidka u dhiiba, wasaaradda gaadiidkaa laga codsadaa, shirkaddaa loo gudbiyaa. Waxaa xaaraan ahayd marka horeba hal xabana ha ahaatee liisan cadi inuu xafiiska shirkadda dhex yaallo aan la isticmaalin. Taas waa taa. Tan baadhista dedejinteeda, horta waxaa jira gaab baadhista iyo dadka u dhexeeya caadiga ah. Dadku waxay u fahmayaan inta maanta la galo in berrina la odhanayo waxaasaa ka dhacay meeshii. Iminka wasaaradda warfaafintaad soo qaadatay 2008 oo kale intaanu baadhaynaa waad garanaysaa, waa 365 maalmood oo maalin kasta transaction dhacayay. Waxaa laga yaabaa maalintii inay 10 transaction, 20 transaction dhacaan. Waxaa looga baahan yahay qofka hantidhowrka baadhaya inuu calaa transaction iyo sharcinimadiisa iyo documentiska ku go'ay iyo buugga uu galay iyo sida lacagtii loo qabtay iyo halka lagu xareeyey iyo halka la mariyey inuu transactionkaa eego. Adduunyada baadhisu waxay qaataan, qaar baa 6 bilood qaata. Imika World Bankaan la shaqeynaa markay mashaariicda baadhayaan, waxaa laga yaabaa markay sanad baadhayaan inaanu 4 bilood ka wada shaqeyno mashruuca baadhistiisa. Hal mashruuc oo million dollar ku baxday inaanu ka wada shaqeyno baa laga yaabaa 4 bilood. Waxaa annagana looga baahan inaanu soo saarnay waxay wax tafatiran maaha wax garawaa. Markaanu wixii soo saarno waa inaanay ku noqosho lahayn caddahay warkeedu. Marka la yidhaahdo nin jooga Ingiriiska ayaa mushaar qaada, waa inaanu isagii statement ka helno, emailkiisa helno, taleefankiisa helno, verification iyo caddayn ku samayno. Laakiin aanu qofkii aanu baadhayna isagana dulmino maaha oo nidhaahno waxaan xagga kale aad u rogtay markiiba. Laakiin waanu isagana xuquuqdiisa ilaalino, xuquuqda baadhistana ilaalino, danta guud ee qarankana ilaalino, aanu isku waafajinaa. Markaa ama 4 bilood ha qaadato ama 5 ha qaadato, maalinta noo dhammaato ayuun baanu natiijadeeda soo saarnaa. Waa mahadsan.
Aanu anagu baadhnay mar kasta ama goob kasta oo aanu baadhayno, waxaanu u raacnaa nidaam sharci ama procedure baanu. Ma aanaan ilaa iminka la kulmin haddii aanay jirin wax suuq madow lagu sameeyo. Dee taana waxa weeyaan mas-uulka ama xildhibaanka qudhiisa xaq baa ka saaran. Ma aha ilaalinta hantidu qaranku inuu mas-uul ka yahay hantidhowrka guud oo keliya. Muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo hantida qaranka. Haddii aanay waxaas ahayn wax sharciya oo xildhibaan aad ogtihiin, waxaa inaad halkiisa ku joojisaanba, waayo waa sharci darro.
Runtii hantidhowrku dee shaqo muhiim oo ballaaran buu u qabtaa qaranka, waynu ognahay. Waxaa jiri jiray berigii hore hantidhowrku dee shaqo muu hayni. Marka runta laga hadlo, waxaad moodaysaa in fiishtii laga saaray. Matalan dowladdii Siiraanye iyo markaad eegto arrintu dee iska jaantaa rogan bay ahayd, Ilaahay khayra ka dhigo. Imika waxaad mooddaa haddeerna wax iska bedelan. Waxaad arkaysaa hantidhowrkiiba dowladda hoose Hargeysa ku jira, Boorama cid ka soo xidhay. Horta dadka yididiilaa u soo korodhay.
Aduna aad baad ugu mahadsantahay, inkastoo aanan magacaaga aqoon. Axmed Yuusuf baa lagu odhan. Sax, aad baad ugu mahadsantahay. Marka anu su'aal baan ku weydiinaya, waxaan kuu sheegayaa in meelaha halbowlaha dhaqaalaha waa dalka inta badan waxa xanta magaalada taalla ama dadku ay isweydiiyaan in dad meelaha halbowlaha waa dhaqaalu dalka ka soo baxo in dad inta badan lagu ilaabo oo lagu naasnuujiyo haddii si kale loo dhigo. Meelahaas ma bartilmaameedsateen? Se wax ma ka qabateen haddaad bartilmaameedsateen? Qorshihiinu muxuu yahay meelaha kastamada waaweyna ee haddii goor dad qaar ilaa 2 sano iyo bar, sanad iyo bar joogay, 6 bilood baad arkaysa oo dhinac laga ammaanaya loodhan hebel dakhligii buu soo xariyey. Halkaa waxaad moodaa inay fari ku godantay. Meelaha ma jara raacdaan, guddoomiye?
Oo dadka iminka ididiila u soo kordhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa waxay tahay kow waxa ah oo mudan in la xuso hanti dhowraha guud ee qaranka oo isagu iminka sababay in ididiiladaas soo kordho, waayo mas-uulka u sarreeya ee xafiisku waa hanti dhowraha guud. Haddii shalay toole ninka mas-uulkii wixii doonaa ha hor joogsadaan, isaga abuuri kara in xirfadda lagu baadhayo iyo waajibaadka uu xafiiskani qabanayo dhaqaajintiisa waxa mas-uulka ah oo kow ka ah hantidhowraha guud ee qaranka. Marka hadda waxaan filayaa inuu ku ammaanan yahay Axmed Yuusuf Dirir oo isagu abuuray noocyadii iyo hababkii loo qabanayay shaqada iyo agabkii lagu qabanayey iyo xafiiskii lagu qabanayey iyo habkii lagu ilaalinayay intaba iyo sidii layskugu ilaalinayay ama lagu kantaroolayay baadhistaba. Waxaa hadda sameeyey hantidhowraha guud ee iminka idin hor jooga. Su-aasha labaad ee ah dad baa lagu naasnuujiyaa goobaha, dee hay-adaha dowladdu waxay leeyihiin, hay-ad kasta waxay leedahay nidaam ama system iyada u gaar ah. Annaga waajibaadka naga aadan waxa weeyaan, ama sanad ha joogo ama 10 ha joogay, inaanu waxba dhadhamin, inaanu dul taagnaano oonu ilaalino hantida qaranka muddadii doono qofkaasi ha joogo. Haddii aan maalin ku aragno inuu in yar oo nusqaana ama xitaa negligence samaynayo, waajibaadka naga aadan waxa weeye inaanu markaa tallaabo ka qaadno. Inta laakiin nidaamku uu halkiisa taagan yahay, wax xaq u leh isbeddelkeeda iyo kala isku wareejintoodaba institutionka ka tirsan yahay.
Horta siduu sheegay, institutionku isaga ka mas-uula internal controlkiisa, cidda uu geynayo iyo cidda uu ka qaadayo kama mid aha mandate-ka xafiiska hantidhowrka. Waxaa kaloo jira innaga lafteenna nature baa dadkeena iskaga abuuran. Mar kasta qof waa intuu qof xitaa naco ku odhanaya kaasi waa ka meesha rogay, laakiin annagu waxaan ku shaqaynaa factska inta badan. Hantidhowrkuna wuxuu ku salaysan yahay facts. Marka wax lagu information naloo sheego waanu qaadanaa, waanu hubinaa, laakiin marka naloo sheegoba dee qofkii haddaanan factskii haynin ma qaadano. Marka inta badan natureka dabeecadda dadkeennana camalaantu ay isaga badatay iyo dadkan iswada eegayaay waxay ku odhanaysaa meesha halkan la rogay intuu isagu wax ka soo khaldamaan. Marka taa lafteeda waan ku balance karayna, waan u eegnay.